Macaanka sonkorta cadi ma aha dabiici sida macaanka uu jidhku ka helo khudradda noocyadeeda, caanaha iyo badarka. Hay'adda Caafimaadka Adduunkuna waxa ay sheegaysaa in aanay fiicnayn in qofka qaangaadhka ah jidhkiisa uu galo wax ka badan 10% ah kalooriska laga helo sonkorta iyo waxyaabaha la midka ah. Qoraaga lagu magacaabo Diana Heriton oo aasaastay barta internetka ee Real Food for Life ayaa sheegtay inay jiraan 7 sababood oo ay tahay in qofku uu dartood isaga daayo sonkorta, kuwaas oo kale ah: Nafaqo ma aha. Waa kalooris madhan oo waxtarkeeda cunto iyo nafaqadeedu aad u yar yihiin. Waxaa intaas u dheer in jidhku si uu u burburiyo una dhammaystiro geediga dheefshiidka ee sonkorta uu u baahdo inuu dib xubnaha jidhka uga soo qaato faytamiino muhiim ah. Arrintani waxa ay sababtaa in nafaqada jidhku hoos u dhacdo. Dufanka ayay jidhka ku kaydisaa. Kaloorista sonkorta ku jira marka ay jidhka ku bataan waxa ay sababaan inay ku kaydsamaan nudaha dufaneed ee jidhka, taasoo sababtay in miisaanka uu kordho. Cadho badan iyo qulub. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa daahfuray inuu xidhiidh caadi ka dhexeeyo cunista sonkorta badan iyo in qofku ay ku dhacaan xanuunada nafsiga ah oo ay ka mid yihiin sakatiga, walwalka, qulubka iyo xitaa inuu qofku bulshada ka faquuqmo. Sababtuna waa sonkorta oo sababaysa in insuliinta iyo adrenalinta jidhka uu heerkeedu kor u kaco. Sonkortu waxa ay sababtaa cudurro khatar ah. Sonkorta oo jidhka ku badataa waxa ay sababtaa xanuuno khatar ah oo ay ka mid yihiin macaanka, keliya xanuunka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Waxa kale oo suurtagal ah inay burburiso awoodda uu ganacu u leeyahay inuu si habsami ah shaqadiisa u qabsado. Sonkortu waxa ay sababtaa suus. Sonkortu waxa ay kordhisaa bakteeriyada afka ku dheggan, sidaa awgeed waxa ay dishaa dheeha ilkaha. Waxa ay daciifisaa habdhiska difaaca ee dabiiciga ah. Sonkortu waxa ay hoos u dhigtaa firfircoonida dabiiciga ah ee shaqada habdhiska difaaca. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Loma Linda ee gobolka California dalka Maraykanka ayaa iyaduna muujisay in cunista badan ee sonkorta uu raad caafimaad darro ah ku yeesho shaqada unugyada dhiigga cad. Coodhcoodhka. Sonkorta cad oo jidhka ku badata waxa ay burburisaa borotiinta collagen, taasoo sababtay in calaamadaha gabowga ay wakhtigooda ka soo hormaraan. Talooyin kaa caawinaya inaad sonkorta joojiso. Habka ugu fiican waa inaad si tallaabo tallaabo ah u dhinto cunooyinka sonkorta lagu daro, adiga oo taas beddelkeeda cunaya khudradda darayga ah iyo ta qalalan. Inkasta oo ay sonkorta dabiiciga ahi ku badan tahay khudradda, haddana waxa ay ka caafimaad badan tahay sonkorta samayska ah. Waxa aanay hodan ku tahay faytamiino iyo macdano kala duwan. Waxaa la ogaaday in khudraddu ay jidhka ilowsiiso baahida iyo doonista uu u qabo sonkorta. Sonkortan dabiiciga ahi ma aha kalooris, waxa aanay nafaqaysaa ganaca. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa daahfuray in sonkorta dabiiciga ahi ay nidaamiso heerka sonkorta dhiigga, isla markaana ay caawiso dejinta dhiig-karka. Si tallaabo tallaabo ah u yaree isticmaalka macmacaanada kala duwan. Ku dadaal inaad cuntadaada ku soo koobto xilliyada cunto ee waaweyn iyo in aad wakhti go'an cunto si aad jidhkaaga uga ilaaliso sonkorta oo hoos u dhacaysa haddii wakhtigii jidhku cuntada uu u baahnaa uu dhaafo. Ku dadaal inaad cabto cabitaanada dabiiciga ah sida liinta noocyadeeda. Gurigaaga, xafiiskaaga, gaadhigaaga ama meel kale oo kuu muuqata ha dhigin sonkor ama shay sonkor leh sida shukulaatada sonkorta leh si aanay naftu doonistiisa u xasuusan. Ku dadaal jimicsiga, gaar ahaan socodka. Xeeldheerayaashu waxa ay ku talinayaan in markasta oo aad dareento inaad sonkor ama macmacaan u baahan tahay inaad bilowdo socod. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa isku raacay in jacaylka badan ee ay dadka ciyaaraha ama jimicsiga sameeya u qabaan sonkortu uu hoos u dhaco marka ay jimicsiga sameeyaan. Warbixintan waxaa qormo ahaan u soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Ime.